Wuxuu ku faanayaa dembigii uu sameeyey ayuu dadka u sheegayaa oo ku faanayaa. Qofka noocaas ah oo gaaray Ilaahay intuu asturay inuu asagu iska qaado daahi Ilaahay saaray oo macaasidii xala uu sameeye bannaanka soo dhigo, ama ha ahaato khiyaano ummad uu khiyaanayey, ama ha ahaato dil uu dilahayey, ama ha ahaato xatooye uu xadahayey, ama ha ahaato rishwo iyo laaluush iyo ribo iyo balaayo uu qaadanayay xalay, waagu markuu u beriyo ama zine uu ku dhacay hadduu yidhaahdo saaxiibbadiisuu ku yidhaahdo sidaa iyo sidaa baan sameeyey, qofkaasi wuxuu gaaray martabo khatar ah oo aad iyo aad khatar u ah ayuu gaaray. Ilaahayna kuwa uu cafinahayo nebigu wuxuu sal ly slam kuma jiro. Haddii iimaanku uu daciifo, qalbigaa qalalaha. Qofka haddii qalbi qalal uu ku dhacana, waxa weeyaan wuxuu noqonayaa qalbigiisu qalbiga Ilaahay quluubta ugu necab yahay. Naartana wax kale looma abuurin ilaa qalbiyada qalalay inay dhalaalisa mooyaane, wax kale looma abuurin. Uma qasat quluubukum min bacdi dalik fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, qalbigu hadduu angego waa kuu dhammaatay, halaag ayaad daba taagan tahay oo qarka u saaranta. Waxaa ka mida iimaanku hadduu daciifo musiibooyinka qofka uu ku dhaliyo cadamu itqaani alcibaadaat. Salaadda uu tukanayo ma sugahayo, sadaqada uu bixinayo ma sugahayo, khayrka uu samaynaya ma itqaanin kara, ma sugi karo. Maxaa yeele waxa weeyaan iimaankiisii baa daciif ah, qalbigiisii waa maqan yahay. Waxaa ka mid ah atakaasul can aacaat, daacaadka Ilaahay ayuu ka wahsanaya. Salaaddii waa ku culus tahay, sadaqadii waa ku culus tahay, soonkii waa ku culus yahay, siladii iyo xiriirintii qaraabadu way ku culus tahay. Culayskaa waxaa keenaya dacfuliimaan ayaa taabtay. Maxaa keena iimaanku inuu daciifo? Waxaa keenta alghaflatu can illaah, can dikri illaah. Qofku Ilaahay inuu iloobo oo Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa iyo xasuusta Ilaahay qalbigiisa ay ka maran tahay. Markuu wax dhex, markuu mataqaanaa mucaamaloonayo, markuu wax beec galahayo, markuu siyaasad ku jiro, markuu saaxiibbada ku dhex joogo, markuu gurigiisa joogo, waxa ku wareegsan oo dhan marka la fiiriyo wuxuu kaga sugan yahay xasuusta Ilaahay khaflad. Waxaa keena qofku inuu ka fogaado cilmiga iyo wacdiga iyo waanada meelaha lagu hayo oo sharciga ah. Qofku hadduunan ku yeelan nasiib masaajidda uu soo xaadiro, kutubaha iyo cilmiga uu dhegaysto, wacdiga culummada uu ku xidhan yahay, saaxiibbada wanaagsan uu la saaxiibo, hadduunan nasiib ku yeelan, qofkaasi waxa weeyaan wuxuu hayaa waddada qalbigiisa iimaankiisa uu ku daciifayo, waddadeeda ayuu hayaa. Waxaa ka mid ah aliqraaq walinshigaalu biاddunya, cudurka nagu dhacay oo ah adduunyada oo lagu qarqoomo oo la dabaasho, oo qofku uusan iska ilaalin ee intuu awooddiisa iyo juhdigiisa oo dhan uu geliyo, oo hamigiisa iyo murugtiisaba ay noqoto, oo habeen iyo maalin shilin shilin u gee, xaggee ka siyaadisaa, xaggee ka dhammaystirtaa, habeen iyo maalin hamigiisa uu yahay. Ilaahay wuxuu yidhi: alhaakum atakaahur xataa zurtum almaqaabir. Waxaa idin mashquuliyey wax kala badsi iyo iskugufaan iyo tartan ilaa aa qubuuraha ka booqateen oo aa ka dhimataan. Waa adduunyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam in badan ummaddiisa kala hadlay oo uu yidhi: low kaanat iddunyaa tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran minha sharbata maa. Hadday Ilaahay agtiisa ay garab kaneeca ka dhammaan lahayd, gaal koob biyaa kama cabeen. Laakiin gaalku wuxuu oga cabbayaa, oga shaqaysanayaa Ilaahay agtiisaysan qaymo ka ahayn, qaymo gaaraya garab kaneeco ma dhammaan. Waa adduunyadii nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa lii walidunyaa, anigaya adduunyo maxaa iska kaaya galay? Maa ana fi ddunyaa ilaa ka raakibin istadalla taxta shajaratin uma raaxa wa tarakaha. Aniga adduunyada dhexdeeda kuma ihi Ilaa qof waxa weeyaan gaadiid saaran oo socoto ah oo musaafira mooyaane, geed hoostiis ku nastay, kabacdiina ka rartay oo ka dhaqaaqay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu noo soo diray oo raxmatan lilcaalamiin ahaa, adduunyada waxaan ku ahay buu yidhi qof socoto ah oo intuu xoogaa daala yidhi geedkan hoostiisa ku naso. Wax kale uma baahno, xoogaa inuu nasto, cunadiisa yartaa ku karsado, kabacdi uu ka dhaqaaqo. Saasaan adduunyada anigu ku ahay buu dhexdiisa. Waa adduunyadii nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: kun fi اdunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Waxaa adduunyada ku ahaataa qof gariib ah oo aan lagaba aqoonin ama qof musaafiroo jid goynahayoo socoto ah ku ahaw. Waa adduunyadii nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: ina madcama bni aadama jucila mahala liاddunya wain mazaxahu mallaxahu fanduruu ilaa maa yasiir. Adduunyada tusaale waxaa looga dhigay qofka bani aadamka ah cunnada uu cunahayo ayaa adduunyada lagu miaaliyey oo lagu shabbahay baa nebigu. Si kasta hadduu ugu tafannuno baa nebigu yidhi, oo si kasta u macaaneeyo oo nuucyada ugu fiican farsamadooda uu yaqaano oo cunnada nuuca ugu fiican uu cuno, fanduruu ilaa maa yasiir. Waxaad fiirisaan cunnadaas macaanka badan oo kala duwan oo aad cunteen meesha ay ku dambaynaysa eega. Waxay ku dambaynaysaa wax sanka aad ka qabsatid oo aadan gadaal u eegi karin oo kaa soo baxay kaa noqonaysaa. Adduunyaduna waxa weeyaan si kastoo isku dartid inaad camirtid oo shilinba shilin aad ku deliso aad celcelisid, waxay ku dambaynaysaa kharaab ayay ku dambaynaysaa, iyo in lagaa kaxeeyo ayadoo daarahaagii iyo baabuurtaadii iyo gawaarigaagii dad kale ay dhexlayaan, in lagaa jiida ayay ku dambaynaysaa. Marka tusaale waxaa u ah cunnadii macaanka badnayd oo aad cuntay meesha ay ku dambaysay oo sanka aad ka qabsanaysay, sidaasay adduunyadu kharaab ugu dambaynaysa. Waxaa la isku dilaya maanta oo lagu tartamahayo oo la kala boobahayo oo la kala dhacahayo oo aan loo aabba yeelahayn xalaal iyo xaaraam, waa waxa noocaas ah oo aan qiimo Ilaahay agtiisa ka lahayn. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam sidaasuu ku ahaa dhexda zaahid.